Nimankan maalimahana fadeexadaynayay xoogaa waxay arkeen inay naga saami badan yihiin marka siyaasadda Somaliland la joogo. Teesuunbay is idhahdeen haddaad deegaanka ka qaadataanna ka warrama. Laakiin waxayna garanayn in reerkan uu leeyahay gundhataale raanle, in uu leeyahay nin Ilaahay iyo geeliisa iyo dhulkiisa yaqaana. Kuwaa markaa waxaan leenahay, war hooy, damaca xun waa lagu jabaa. Waar hooy, dadku markuu kala guuray nabad baa u dana. Waar hooy, fidnada aad wadiin haddii aad ka soo noqotaan heshiis baan ila nahay. Waar hooy, haddaad ku socotaanna waan igu soconaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samaynayo ee marna la leeyahay ugaasyaankaa dili jirnay annagoo weligeed marti ay noo ahaayeen, marna la leeyahay dhul baan ku siinay iyagoo weligood marti noo ahaa, marna la leeyahay taariikh malihi innagoo boqol iyo qadaadiic dowladood in ka badan. Taariikhaha beenta ah ee Facebook iyo TikTok nalii geliyey, kana foojignaada asalcayga iyo cambaaraynta. Waxaas waxba nooma tarayaan. Waxa wax noo tarayo keliya ato cadowgaaga dil ugu filan inaad gundhataa soo xidhato tiraa Ciisaan, taasaa ugu filan. Haa, Ciise gundha inaad tiraahdo ayaa ugu filan. Markaad tiraa hanahaaba wax uu xasuusanaya, isagu taariikh buu ogyahay, awowgiina uga sheekeey, ayeegiina uga sheekey, adiguna aad ogtahay kuna faan. Waxaa jirta kaalin hadda laga wada maqan yahay oo run ahaantii keli nagu noqotay, waa kaalinta indheergaradka. Weliga arkay nimanka ilmo Samatar ina Jabuutaadi baa odhan jiray horta PhD-ga masaaqadnima laga qaadaa. Marka nimankaasi waxay tulkood ku bari tacaalayaan taariikh beena iyo damac beena. Damacana run ahaantii waxaa dabada ka riixaya dowlado madow oo isticmaara, dowlado muslim oo isticmaara iyo gaalkii aan naqaanay awalba. Laakiin way ku lugo-ayaan baan leenaho. Reerka Cali kala geeyey uu ka abuurmay, uma malayna inuu dhul laga qaadan doono qarniga maanta aan joogno. Markaa taana hortaa ku quustaan kolkay. Markaa waxaan leeyahay kaalinta indheergaradka ha la ogaado, kaalinta culimmada ha la ogaado, kaalinta dadka waxbartay ee qalinka ku halgami karaya ha la ogaado. Nin kastoo maal haya maal ha bixiyo, nin kastoo muruq haya muruq ha bixiyo, nin kastoo aqoon hayana aqoon ha bixiyo. Tani maanta haddii laga dhiidhii waayo, taasaa caadana looga dhigi doonaa. Innagana ceebnama qabatee, dad geesiyaalaa nahay. Ummada Soomaaliduna ay ka ammaan heshay, Canfar ka ammaan heshay, qof kastoo la dego uu ka ammaan helay. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan dhambaal uga mariyo walaalaheena qowmiyadaha kale ah ee Ilaahay uu iskeen baday ee meel wada deganna. Waxaan ku fikirayaa qowmiyadda Canfarta oon ilmo yar u dhalay, wiilkayga curadda aniga Canfara, kumana korin. Dhul baa la kala leeyahay oo Ciise iyo Canfar dhul baa u kala xeeran, kuma korina. Waxaan ku koriyey dadka wixii aad kula noolaataad hooya kula noolaan, kol walaalkaa noqdana. Marka qowmiyadda Canfarta hadda waxaa jira propaganda iyada laftigeega laga samaynayo oo laga dhigayo kuwa annaga ciiro noo haya. Ciisow, Canfari xeer bay leedahay, nin xeer le adigu isma diidi kartiin. Dadka dagaalkuu naga dhaxayn karo waa dadka meel loo qaada lahayn ee masaajidii fidnaynaya, ee jaamacadihii fidnaynaya, ee geedkii dhaqanka fidnaynaya. Ninka Canfar madcaliya dhiintuu leeyahay, ninkaa meelunbaa iskugu imanaysiin. Weligeenna waan isdili jirnay, weligeenna waan isdilaynaa, laakiin walaal baan waxaan walaalanahay, deegaan baa wada leedahay. Propagandada markaa la waday la leeyahay Canfar baa Ciise cadow ku ah, yaana liga sadiiqin. Canfar waa shoono iyo garab taagan, waa shoono iyo garab taagan. Canfar waa walaalkeed oo yidhi walaalkaa waa lala farxaa. Canfar markaa cadow yaana liiga dhigan. Canfar wax kastoo naga dhexeeya waxaa ka weyn inaan deegaan la kala goyn karayn aan wada leenahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalmaha soo socdana inaan heshiis taariikhiya aan annagii Canfartu galno ayaan rajaynaya. Waxaa markaa laga faa'iidaysanayaa waa jahliga badan ee ku fiday baraha bulshada. Run ahaantii reerka waxa uu ah aqoon-yahan gabdho caleen marsadoo Zaylac moodaya xaafadda jaarka. Waxaan arkayey gabdho inta gaari lagu soo raray layidhi Zaylac tagoo, markay xaafadihii mareen ee reerahooga tiriyeen waxba laga waayo, layidhi na ninka annagaa soo dhaweynay, naga aamusa. Marka iyaga wax keliya hataan leena, waxaan leenahay haddii abtinimo deegaan la yskugu noqonayo, horey baan deegaan kuu siinay. Haddii tolnimo wax la yskugu noqonayo, horey baan wax kuu siinay. Haddii walaalnimo iyo muslimnimo wax lagu noqonayna, horey baan kuu siinay. Intiiba adigaa gaagaxshay, hal bacaad lagu lisay ka dhigay. Waxaad ka maashana waa la ogaan doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Ugu dambayn waxaan leeyahay dhallinyarada meesha iskugu timida iyo waxgaradka, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka magan galaynaa dagaal sokeeye. Qarniga maanta lagu jiga dagaal sokeeyaan ka magan galaynaa. Dhulkeennu waa dhul ay macdantu fadhfadhido weeyaan, ma aha dhul abaara sidan liigu sheegay.
Gubanku ma aha abaar, gubanku waa meesha ugu khayraadka badan adduunka marka geeskan la joogo, waana waxaa loo soo damcayo. Marka nimankan maalmahana fadeexadaynayay xoogaa waxay arkeen inay naga saami badan yihiin marka siyaasadda Somaliland la joogo. Teesuunbay is idhahdeen, haddaad deegaanka ka qaadataanna ka warrama. Laakiin waxayna garanayeen in reerkan uu leeyahay gundhataale raalle, in uu leeyahay nin Ilaahay iyo geeliisa iyo dhulkiisa yaqaana kuwa.